Arkaysaan maanta magaaladii Hargeysa dadka oo dhan baa isku soo baxay, ciidamo boolis oo tiro badan baa waddooyinka taagan. Jaamku waa adag yahay oo isku socodka gaadiidkuma fududa. Bal markaa ilaa iyo halka imika halkaan jooga waa xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa.
Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey ee Somaliland. Beesha Habar Awal oo qaadacday in Somaliland madaxweyne looga dhigo Cabdiraxmaan Ciro. Banaanbaxyo laga cabsi qabo inay gilgilaan Somaliland. Ciro oo lagu hor istaagay safar uu Jabuuti ku tegi lahaa. Siyaasiyiinta Wadani oo dhowr garab u kala jabay. Wararka ugu dambeeyey u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay beesha Habar Awal ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa kulamo uga socdeen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxayna kaga wada hadleen mustaqbalka Somaliland, cidda hogaamin karta iyo sida xaaladan kala guurka Somaliland ay kaga gudbi karto, waxa laga yeelayo siyaasadda qalafsan. Waxaana shirkaasi ku biiray siyaasiyiinta, ganacsatada iyo sidaasoo kale waxgaradka beesha Habar Awal. Dhammaantood waxay hoosta ka xariiqeen sida ay muhiim u tahay Somaliland in arrimahan ay wax ka qabato, islamarkaana laga shiro dadaalo deg dega oo ay tahay in dhinacyadu si buuxda u wada hadlaan, islamarkaana u muujiyaan aragtidooda kuna daboolaan caqabadaha jira. Waxaana qodobkaasi uu bannaanka keenay halka shacabku u jihaysan yihiin, waxa laga yeelayo iyo waxa laga doonayo in Somaliland ay markaasi kor ugu qaado dowladnimadeeda. Beesha Habar Awal waxay sheegtay in Cabdiraxmaan Ciro xaaladan uusan Somaliland ka saari karin, islamarkaana aan u qalmin in madaxweynaha Somaliland u noqdo, iyadoo xiisadan ay taagan tahay, gobolka Geeska Afrikana uu caqabada iyo dhibaato dhexda kaga jiro. Waxay sheegeen intaani aanu ahayn wax lasoo dhaweysan karo, islamarkaana si weyn bulshadu isha ugu hayso. Dadka qaarkoodna aragtidaasi ayay wada haystaan. Waxaana qodobadaasi lagu soo bandhigay sida bulshadu ay u doonayaan in go'aan deg dega la qaato, islamarkaana lala yimaado aragti siyaasadeed. Waxaana sidaasoo kale laysku raacay go'aankaasi inuu noqon karo mid ka mida go'aanada ugu sarreeya ee bulsho gaari karto, iyadoo qorshahaasi uu qayb ka ahay xaqiiqada keliya ee maanta la gaari karo, danaha siyaasadeed iyo fursado waqti soo socday. Waxaana si weyn loogu heshiiyey dadaalkaasi inuu noqdo midda keliya ee ka midka go'aamada aadka ugu sarreeya ee bulshadu ay doonayso inay dowlad ahaan la dhiso, islamarkaana qayb laga noqdo xaqiiqooyinka siyaasadeed ee xilligaani taagan. Iyadoo qodobadan ay taagan yihiin, dad badan waxay isweydiinayaan waxa xiga, waxa laga yeeli doono fursadahan iyo sida bulshada Somaliland ay u doonayaan in dowladnimadooda ay ilaalishaan, hoosna loo dhigo carqaladaha iyo kooxaha doonaya in dowlad dhiska Somaliland ay markaasi ka hortagaan. Dhanka kale, banaanbaxyo lagu diidan yahay Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inay gilgilaan magaalooyinka ugu waaweyn ee Somaliland oo ay ka mid tahay Hargeysa, Burco, Borama, sidaasoo kale magaalooyinka muhiimka. Dhammaan tillaabooyinkaas ayaa qayb ka qaadan kara xasiloonida iyo sidaasoo kale in Somaliland laga hortago in loo dhiibo cid aanu ku habboonayn islamarkaana macquul ahayn. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan danahaas iyo sidii loo hormari lahay. Aragtida keliya ayay qayb ka noqon doontaa, waxaana sidaasoo kale isbeddel muuqda uu yahay fursad la wada sugaya. Tan ayaana sidaasoo kale ah midda keliya ee ugu habboon dhinacyaduna ay ka war sugayaan. Waxaana la filayaa dadka iyo dowladnimada Somaliland inuu qorshahaasi u qayb ka noqdo, sidaasoo kale la raadinayo in aragti loo dhan yahay markaasi lagu wajaho xaaladda Somaliland, sidaasoo kale ay dadku qayb ka noqdaan aragtidooda, dadaalkoodana sidaasoo kale si buuxda ayuu u saameyn doonaa, iyadoo laga wada hadlayo muhiimadda ay leedahay dadaalkaasi in si adag loo fuliyo. Waxaana qorshayaashaas ay qiimo weyn u leeyihiin bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo dadka badankood ay ka hadlayaan fursadaha saxda, sida loo abuuri karo dadaalka kama dambaysta iyo qorshaha kale ee la leeyahay. Middan qorshe adag ayay u noqon kartaa dhinacyadoo dhan. Fursadaas ayaana qayb ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana sidaasoo kale la leeyahay banaanbaxyadan waxay sababi karaan xaalad aan la dheelsan karin. Iyadoo ay tani taagan tahay, dadka qaarkood waxay isweydiin doonaan waxa xiga iyo fursadaha ay tahay si dhaba in loo wajo. Qorshahaas ayaana qayb weyn ka qaadan kara dadaaladii ugu dambeeyey. Dadka qaarkoodna aragti saxa ayay u leeyihiin in qorshahaasi ay la yimaadaan. Tan ayaana sidaasoo kale Qayb ka ah isbeddel saxa, waxaana sidaas oo kale arrintan ay dhiirigelin u tahay bulshada qeybaheeda kala duwan iyo in la abbaaro aragtida saxda, qorshayaasha kama dambaysta iyo in la gaaro dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo aragtidaas si muuqata ay dadku isha ugu wada hayaan kana doodayaan sidii loo xaqiiji lahay fursadahaas. Waxaana dadka badankood faham buuxa ay ka leeyihiin waa in la aqbalaa aragtidan, Somalilandna waa inay dowladnimadeeda ilaalisaa. Sidaasoo kalena shacabku waxay diidan yihiin in Cabdiraxmaan Ciro xaaladan uu ku hogaamiyo. Dhan kale, Cabdiraxmaan Ciro ayaa laga hor istaagay safar uu Jabuuti ku aadi lahaa, waxaana ciidamada Somaliland xilli uu ka dhoofayey garoonka Hargeysa ay sheegeen inaanu bixi karin, iyadoo Somaliland xaaladan ay ku jirto, islamarkaanay tahay inuu halkiisa ku nagaado ilaa laga xisaabtamayo waxa laga yeelayo iyo halka Somaliland ay u jahaysan karto sanadaha soo socda. Wuxuu ahaa hadal adag oo la doonayay in lagu ilaaliyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sidaasoo kale loo dhowro xogaha rasmiga. Inkastoo go'aamadaas la isla qaatay, haddana dadka qaarkooda aragtiyadaas ayay siyaasad ahaan waxay u ahayd mid ka mid a tallaabooyinka sida adag loo wada sugayay, loona caddaynayay in qorshayaashaas ay qayb ka noqdaan fursado wada jira, dowlad dhiskana loo ilaaliyo. Inkastoo arrimahaasi ay qayb weyn ka ahaayeen halka la doonayay in bulsho ahaan la eegto iyo fursadaha maanta taagan, ayaa haddana si buuxda waxaa qorshahaasi u taageeray dalal dhowr ah, kuwaasoo doonayay in qiimo ahaan arrintaasi ay Somaliland siido fursad gaara, qodobadaasna ay xaqiijiyaan halka loo jeeysanayo, aragtiyada la eegayo iyo dadaalo muuqda, kuwaasoo xalka qayb ka ah. Waxaana Somaliland muhiimadaasi ay u aragtaa mid ka mid a go'aano waqti soo socday iyo in la abuuro xasilooni waqtigeeda ku imaan karta, iyo in dadka iyo dowladnimadu ay eegaan meel ku habboon, qorshayaashaasna ay noqdaan kuwa xaqiijin kara dadaal wadajira. Waxaana Somaliland si adag ugu heshiiyeen bulshadeedu in qodobkaasi la wada abuuro, islamarkaana laga wada hadlo aragtiyada la xiriira fursadahan ammaanka uu qaybta ka yahay, wada shaqaynta, dhalinta tilaabo kasta oo wadajira, iyo sidaasoo kale in la abuuro xasilooni loo dhan yahay. Iyadoo qodobadan ay taagan yihiin islamarkaana bulshadu si muuqata ay markaas u fahmeen xalkan, ayaa haddana bulsho ahaan waxaa isha lagu wada hayaa kaalmada xigta ee siyaasadeed, waxa laga yeelayo siyaasad ahaan qaran iyo Somaliland duruufaheeda cidda ku hogaamin kartaa. Cabdiraxmaan Ciro waxaa loo sheegay inuu safarkiisa baajiyo ilaa Somaliland ay xaaladeedu dhinac u dhacayso, maxkamadda sare ee Somaliland ay ka hadlayso natiijada doorashada, walow musuq maasuqu uu bannaanka yaallo, islamarkaana cid walba ay og tahay in halkaasi wax qaldan ay ka dhaceen. Waa dhanka doorashooyinkee. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatarna uu caddeeyey in dalalka Jabuuti, Qatar, Baxrayn iyo Soomaaliya ay lacago ku bixiyeen sidii Somaliland doorashooyinkeeda fashil loogu soo dhammay lahay, sidaasoo kalena xilka looga qaadi lahaa Madaxweyne Biixi uu ku tilmaamay hogaamiyihii ugu daacsanaa ee Somaliland soo hogaamiya. Sidaasoo kale in safarka Jabuuti laga hor istaago siyaasiyiinta waxay u ahayd qodob markaasi Somaliland sharciyadeeda lagu dhaqan gelinayo, islamarkaana shuruucda iyo ku dhaqanka iyo xeerarka intaba lagu dhaqangelinayo, laguna caddaynayo qodobadaasi inay noqdaan kuwa si adag dhinacyada u saameeya. Waxaa si weyn la isugu raacay dadaalkaas iyo dhaqangalkiisa, iyadoo fursado gaara ay u ahayd dhinacyadoo dhan, ammaankuna uu qayb adag ka leeyahay dadaalkaas iyo sidii loo abuuri lahay. Waxaana qorshayaashaasi ay sidaasoo kale saameyn adag ku yeelan karaan dowladhiska, ammaankeeda iyo siyaasadeeda gaarka. Waxaana bulsho ahaan laysku raacay in go'aankaasi uu noqdo mid ka mid a tallaabooyin saxa si adagna Somaliland u saameyn kara. Waxaana bulsho ahaan laysku raacay in qorshahaasi Somaliland uu siiyo fursad gaara iyo caddeymo rasmiya oo dhanka siyaasadda iyo amniga. Inkastoo qodobkaasi oo wakhti badan taagnaa, haddana waxaa la leeyahay aragtida kama dambaysta ayuu dhalin karaa, siyaasad ahaana si weyn ayuu Somaliland u soo jiidan karaa. Dhinacyaduna waa inay aqbalaan xaqiiqada saxda. Fursadaas ayaa sidaas oo kale ahayd mid ka mid a tallaabooyinkii ugu dambeeyey go'aanka looga gaari karay, sidaasoo kale xal muuqdaa qayb ay uga ahayd. Waxaana dadaalkaasi uu dhalin karaa mid ka mid a hogaanada sare ee Somaliland iyo sidii loo qaadi lahay fursadaha si saxa, iyadoo dadaalku uu yahay mar walba laga maarmaan. Xubnaha ugu sarreeya xisbiga Cabdiraxmaan Ciro waa ay kala tageen, caqabado iyo khilaaf ayaana ka dhex qarxay. Waxaa la isweydiinayaa waxa xiga iyo arrimahan waxa ay sababi karaan. Sidaasoo kalena waxay isku khilaafeen in Somaliland marxalad xasaasiya ay ku jirto, loona baahan yahay in loo turo shacabkii dowladnimada, ayna tahay in hogaanka uu sii qabto dowladda uu hogaamiyo markaasi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana sidaasoo kale arrintaasi uu qayb ka ahay, sidaasoo kalena waxay ahayd Hanaankan ayaa qayb ka mid ah isbeddel saxa, waxaana sidaasoo kale arrimahaasi uu qayb ka ahay tallaabooyin wadajira bulshada qaybaheeda kala duwan ay si adag ula dhacsanaayeen, laba fahamsanaa inuu yahay mid kama dambaysa. Dadka qaarkoodna isha ayay ku wadaayeen fursadahan iyo dadaalada la xiriira, iyadoo aragtidaasi ay qayb ka tahay in la yareeyo wixii caqabadaha, la abuuro kala dambeyn, xasilooni iyo sidaasoo kale in dadaaladaasi ay noqdaan kuwa loo dhan yahay, kuwaas oo qayb ka qaadan kara fursado waqti dheer soo jiitamaya, islamarkaana caddayn u ah guulaha siyaasadeed iyo isfahamka. Waxaana qorshayaashaas ay qayb ka qaadan karaan in la aado mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya, waxaana Somaliland iyo bulshadeedu ay doonayaan in qodobkaas la dhaqangeliyo laguna saameeyo xaalad kama dambaysa, dadku ay abuurtaan danahooda qaranka, fursadahaasna ay yihiin mid ka mid a tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee laga wada warsugayey. Guudaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.